Waxaa weli cakiran xaaladda siyaasadeed ee Puntland, taasoo ay keentay arrimaha doorashada soo socda qaabka ay u dhici lahayd, iyadoo xukuumadda hadda talada haysa ay sheegtay in doorashadaasi ay u dhaceyso qaab qof iyo coda. Waxaana si adag arrintaasi uga hor yimid siyaasiyiinta doonaya inay xilka madaxweynaha u tartamaan, waxaana ay sheegeen inaysan aqbalaynin wax doorasho la dhaho qof iyo cod, balse ay diyaar u yihiin in 66dii lagu celiyo doorashada soo socota. Madaxweynaha Puntland oo dhowr jeer oo hore ku celceliyey in doorashada sanadkani ay noqon doonto mid ku dhacda hanaanka qofka iyo codka oo shacbigu taladooda ay ku celinayaan sida ay dadku u doortaan hoggaanka isleeyihiin waxbuu inii qabanayaa. Madaxweyne Deni oo maanta ka hadlayay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa sheegay in ay weli ku baaqayaan inay dadka aan dib loo celin oo ay shacbiga taladooda loo daayo, maadaama uu yidhi in bulshada loo baahan yahay ay horumar samayso. Madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray in ay cid kasta oo wadahadal doonaya ay albaabadooda u furan yihiin sida ay u qancin lahaayeen tabashada ay tabanayaan, balse uusan marnaba ogolaan doonin in shacbiga Puntland dib u celin lagu sameeyo. Bulshada ku dhaqan Puntland ayaa ka walwalsan hadallada ay isdaba joogga ay isdhaafsanayaan madaxda Puntland iyo mucaaradka, kuwaasoo iyagu ka walwal qaba in mar kale dagaal uu ku dhex maro deegaanada Puntland mucaaradka iyo xukuumadda, islamarkaana iyagu mowqifkooda haatan meel adag uu kala marayo, maadaama ay dowladduna ku adkaysanayso in hanaanka doorashada sanadkani uu noqon doono mid ay qof iyo cod ku qabato, halka ay mucaaradku diidan yihiin oo iyagu sheegayaan in sidii hore wax lagu soo doorto. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.